Magacaaga saddexan?
Cabdimahad Xasan Faarax.
Cabdimahad Xasan Faaraxow.
Haa.
Soo dhawow.
Waan dhow.
Ku soo dhawow barnaamijka gabyaaga iyo gabayga iyo waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaan ku soo dhawow warbaahinta Laaca.
Nin waan dhowahay. Aad iyo aad baan adna kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan aad qabatida quruxda badan leh.
Haye.
Awalna waan la socon jiray, haddeerna anigii baa ka soo muuqday.
Waa koo.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan anaguna ugu faraxsanahay inaad noo timaado oo halkan isku aragno. Halkaan ma fadhiisanaa, saaxib?
Haa, halkan baan fadhiisanaa.
Dhulkaan u fadhiisan darin baa fiican, laakiin dhulka iska asguglano.
Aad iyo aad.
Isku asguglan yahay waxaa yaala.
Niyow, dhulku inkastoo inaan dhulkeeni ahayn, haddana ma xuma.
Dhulku dhulkeena ahayn haddana ma xuma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadena, soo dhowaada. Halkani waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka Ilaac TV. Anigu waxaan ahay Iga Yaasiin Xaaji, waxaa la jooga saaxiibkay waa Abwaan Mahad magac muxuu?
Cabdimahad Xasan Faarax.
Barnaamijka gabayga yaaga la yidhaha.
Gabaygii gabyaaga mee barnaamijka leedahay?
Hees badan soo qaban lahay.
May, ni anigu inta badan heesaa ma sameeyo, saaxiib.
Ma samaysid?
Haa, heesna beri baan hees sameeyey.
Saa maxaa tiri?
Waxaan idhi hees jacayla, heesuu iskuma jiraan moogtahay, hees jacayla baan sameeyey.
Haye.
Markaasa waxaan ku idhi jacayl 4.5 baan idhi.
Jacayl borof.
Jacayl 4.5 haddaan lagu qaybsanayn, xisbina lagu soo dhisayn, state goboleed miyay lamaanaas caashaqaa xiriir ku samayn karaan?
State?
State goboleed miyay lamaanaas caashaqaa xiriir ku samayn karaan baan idhi.
Waa garta.
Yaa.
Goormee markaas?
Jacayl 4.5 haddaan lagu qaybsanayn, xisbina lagu soo dhisayn, state goboleed miyay lamaanaas caashaqaa xiriir ku samayn karaan?
Maxaa keenay?
Jacayl baa keenay anigii igu jira.
Haye, markaa.
Markaa way sii dheer heestiyo, wuxuu yidhi yartaan u dabaaldegoon qof iyo cod ku doortay ee taageerada ah iska lumi. Muddadii laynoo qabtay maandhiidkii qoysaska horta lagu kala tegiyo, xeer hoosaadkana ha jebin. Yaa.
Waa garta.
Ballamihii meherka iyo bajedka arooskanagu golaha shacabku hor yaal, ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan.
Waa garta.
Yaa.
Waa garta.
Ogow xildhibaanaduna Kor bay naga eegayaan.
kor bay naga eegayaan.
Waqtigu waa gabagaba, waxaad ballan qaaday shalay adoo fulin dhammaan, run baan kugu soo xusheeyay, axdigii meelaha uga dhici.
Run baan kugu soo xeshay, axdiga meel uga dhici.
Axdigii meelaha uga dhici.
Gabadha xagee ku dambeysay markaa?
Gabadhii niyahow, iyadoo uun hawshii wadaa igu dambeysay, meelay kala marteen ma garan maayo.
Kuus jawaabtay?
Maya, inay soo jawaabine, amarkaygu warkii uun inay iga yeeshaan rabaa, asna way iga diid.
Kaa diid, waa kala tagtay markaa.
Haa.
Waayo, gabayga ugu horreeya barnaamijka ee markaa heesta ka nimaadno.
Inuu heesta maraa ka nimaadna, gabayga waxaa la yidhaahdaa, gabayga waxaa la yidhaahdaa Afku Gorore.
Afku Gorore.
Haa, aan isleeyahay aad maanta qaadat. Afku Gororaa la yidhaahdaa.
Waa ko.
Wuxuu ka soo baxay aduu maamuladii Soomaaliya ka jiray iyo habkii ay wax u maamulayeen iyo waxyaabaas ku saabsan yahay.
Waa ko.
Waxaan sameeyey maalin ay 1-dii Luuliyo ahayd oo xaflad loo dabaaldegayay. Adoo haddaad tiraahdi 1-dii Luuliyo sanadkaanaan sameeyey, waxaa lagu leeyahay Farmaajo uu sameeyo, kii horaan sameeyey haddaad tiraahdi, waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh uu sameeyo. Waqti marka waqtiga aan sameeyey waxba muhiimaddu maaha iyo waqtiga ay uu ku soo aaday, laakiin uun 1-dii Luuliyo.
1-da Luuliyo ku aasaysan yahay.
Haa, 1-da Luuliyo ayuu ku asaasay, iyadoo la dabaaldegayo, xornimo loo dabaaldegayo ayuu ah.
Waa ko.
Gabagaas marka wuxuu ku bilaabmayey, waxaa la yidhaha magaciisa Afku Gorore.
Afku Gorore.
Haa.
Waa ko.
Wuxuuna ku bilaabmayey asalkiisa, asalkiisa geeraar wacyigu kaa gorgorinayo, Qalbiguna gufaacoonayo, geyr iscelin waaye, Oo dareen gadood ihi dubnaha gudub u soo dhaafshay, Garbaduubis niman bay la tahay inay ku gaaxshaan.
Gorgorinayo. Celin waaye. Dhaafshay. Gaashaan.
Afrikana wax goor iyo ayaan dhigay gabaahiirta, Oo guluubadoodii danshoo laambadda u gaabshay, Oo hadday gadiid tahay xitaa meel gudcura taagay, Madaxdii gadaal marisay baa guulwadayn raba.
Hiirta. Gaabshay. Taagay.
Madaxdii gadaal marisay baa guulwadayn rabee, Gardarooyinkoodana ammaan loogu gudayaaye, oo markay habaar galabsadeen ii ducay gura.
Raba. Markay habaar galabsadeen.
Oo markay habaar galabsadaan Ii ducay gura ee balse gabay ciyaar kuma gudbe wowgu tiriyaaye.
Ii ducee gura.
Hadba koox bulshada gabawartaa lagu ganaaxaaye, ummad lagu gabood falahayaan garab ku siinaaye, rag unbaan ku garasiinayaa howluhuu gabaye. Gebgeb iyo haddaad cagajuglayn ku hor gudbaysaanna, waa gamuun aan kaa leexan iyo geesii maansaduye. Cabsi aadmi kuma gaagaxdee waan ku godolaaye. Cabsi aadmi kuma gaagaxdee waan ku godolaaye, fallaartana gilgalashiya iswaal kaama goyn karo ee Inkastuu baryahan gamashiyo, wuxuu yidhi fallaartanay gelgelashiya iswaal kaama goyn karo ee nacas aan xilkiis gudanin bay gari dhibaysaaye. Runtu waxay gubaysaa badraan soo gabraar tegaye. Inkastuu baryahan gamashiyo laga gawaan raacay, halka gabaygu been lagu gatiye, halka gabaygu dheef lagu gatiya been ka guda weyn. Gungunaafna kuma fiicna iyo gaanya alifleeye. Afgaro'na hadalkiisu waa kala guraarayo, gadmashiya waxaa lagu yaqaan tuuriya gaabnida eh. Anse giriftan uma quuray iyo meeris gooba leh. Gufarkiisa waa nacabihi iyo miir gobshaysiga eh. Gufarkiisa waa nacabihi iyo miir gobshaysiga ee aqoontiisna kuma goodiye weega gogol xaar. Dadka yaga go'doonkiyo ku jira guri madoobaadka, dadka yaga cadaawuhu garbiyey lana gumaadayo, dadka yaga la ganay ee la gubay lana garaafeeyey, dadka yaga sidii loo gediyey loo gagabinayo, dadka yaga gasiinkii naftiyo dowgii laga goostay, dadka yaga gumaysigu hantiyey ee gacmaha laabtay, xornimay u gaardinahayaan. Ma aha shay garahe gedda looga jeediya micnuhu ganacsi weeyaan. Gedda looga jeediya micnuhu ganacsi weeyaane. Ilaahuw ka soo gaar shacbigan gowsa bahallayda. Calanka iyo geyigu waa astaan gobi ku faantaaye, labadaba ciddii lagu galladay gibir ma dhiibaane, fakar iyo go'aan qaadashana kama gabnoobaane, fakar iyo go'aan qaadashana kama gabnoobaane. Annaguna sidii baan galbeed uga guddoonaaye, ayaguna sidiibay girgira noogu gurayaan, sidiibay garsoor nooga dhigin miday gardaadsheene, sidiibay gafanayaan kursiga weli u geystaane, sidiibay gafanayaan kursiga weli u geystaane, sidii bayna gowracatadii noogu maalgeline, gadaal bayna noo fuuliyaan geedka weligooda. Ilaah waxaan maqli jiray maahmaha Soomaalida waxay ahayd gadaal gadaal geed ma loo koraa yaa Haa, gadaal bayna noo fuuliyaan geedka weligooda.
Amay.
Ilaahu ka soo gaar shacbigan gowsa bahalayda. Jabhadaha gantaalaha qarxiya kii gunnada siiyey, jabhadaha gantaalaha qarxiya kii gunnada siiyey,
siiyey,
garaamkana ka taageerayo gumuca baaruudda iyo kii gurmanayoo lahaa gaagga balanaanshu, mid bashaar ha noo soo gashada gurucyo dheertii, hoos bay u gororeen biyuhu gebiy ahaantooda. Isku guuri labadoodu waa good iyo abees. Sharcigay wadaadadan gurani gini ka siisteene, fadwa gadashadii soo baxdaiyo ganacsigii diinta gondogooya noogama horrayn guuldarraystuhuye. Ilaahow ka soo gaar shacbigan gowsa bahaleyd. Kud ka guurnay laakiin qanjaa geedi loo yahay, ummad galala faysaan nohongeesnabow socone, gadaal iyo horaan kaga jirnaa garangar shaydaane, gurdanraacna madaxdeenna sare kama gaboobaane, arrin loo gorfeeyey waqood gabangabeeyaane, gambaleel sidiisay rag kale dan u garaacdaane, iyagoo gumoobay rabaan ciday galaaftaane. Ilaahu ka soo gaar shacbigan gowsa bahaleyd. Iyagoo gumoobay rabaan ciday galaaftaane. Ha yeeshee garoon iyo markaad gorod ka sheekayso, gammaan iyo dad buu ula ekaan geenye hadalkii, markaasay ku gowrgowrayaan uur gaslayn kale eh. Gedgediga ujeedkiya micnaha gabaygu waa saase, ganaganaha tanse ganaha ganaganaha loo yeeli karo saad isaga goyso, tusaalooyin gaagaaban baan kuula gudaya.
Gudaya.
Gurgurshaa rarooyi iyo qurbaca geela laga reebay.
Reebay.
Awr bay ka soo wada galaan magaca guunka. Awr bay ka soo wada galaan magaca guunka ahee gaanyana sac weeyaan haddaad lo isu goobtaan. Galooftana hal bay wada yihiin goodir kuu dhalay. Galoofkana hal bay wada yihiin goodir kuu dhalayo, gaanyana sac weeyaan haddaad lo isu goobtaaye. Ragna waxay gari wada leeyihiin geesaboo cariye soomxaanye iyo goodna waa wada gurguurtaane, guduudanana bahal buu leeyahay aar gaboodyalehe. Galoolkana dhir bay wada yihiin cawska geeduhu iyo galoolkana dhir bay wada yihiin cawska geedaha.
dhir bay wada
Giiriya doqonta iyo giiriyaalihiiyo geesi baa dade. Soomaaliduna gey lama dhaliyo gaada iyo tuuga. Soomaaliduna gey lama dhaliyo gaada iyo tuuga, gariintirasho qaar laga dhigto cadowga baadkiisa. Afku gorore maatidan dayacan gigaya dhiiggiisa. Afku gorore maatidan dayacan gigaya dhiigooda, gariintirasho qaar laga dhigto cadowga baadkiisa iyo gacalka laay baa ku jira diinta gees maray.
Iyo gacalkilaay baa ku jira diinta gees maraya, balse garac xil loo dhiiftay baan gura qaboobayne. Ilaahu ka soo gaar shacbigan gowsa bahaleyda.
Ilaahu ka soo gaar shacbiga.
Shacbigan gowsa bahaleyda ilaahu ka soo gaar. Shacbigan gowsa bahaleyda dulmiga ah inaan laga gilgilan guudka naga saaran oo xumaanta loo sii gigsado lana geliiliyoonin. Shisheeyaa ku gubaabin jiray daday gumaystaane, maantana gurboodku dhalaa raba gadiisiiye. Ilaahu ka soo gaar shacbigan gowsa bahaley. Maantana gurboodku dhalaa raba, maantana dulmiga inaan laga gilgilan guudka naga saaran oo xumaanta loo sii gigsado lana geliiliyoonin.
saaran
Shisheeyaa ku gubaabin jiray daday gumaystaane, maantana gurboodku dhalaa raba gadiisiiye, balse xagaala geel baan guntiga ugu gufaysmayne. Caqligii galoo fiixaqu kala gandoobaaye, tale sii gagabayaan, tale sii galbanayaana waa gebi dhacyeeyaaye. Intuu sii guddoomida hayiya gacantogaalayso ku galgalo runtay kaga dhegta ayaan lagaa garane, ku galgalo runtay kaga dhegta ayaan lagaa garane. Giddigood wuxuu yidhi ku galgala runtay kaga dhegtaa yaan lagaa garane. Nin kastoo markuu gooman yahay ehelku guulguula, abaartana ku gabalaaxsadaa guga shallaytoone. Giddigoodba waa wada naqaanganacyo weyntii, berritay xil soo goobayaan godobna wow taale, ayagoo bargo ah oo codkii lagaga guulaystay oo sii ilgabadlaynayo guuray la arkeeye.
Guulaystay.
Ayagaa gubta ayagoo bargo ah oo codkii lagaga guulaystay oo sii ilgabadlaynayo guuray la arkeeye. Waa laga gol roonaan, waxay ganafka taagaanba waa laga gol roonaane. Ayagaa gubtahanyoon sidii geel la soo dhacay, ayagaa gubtahanyoon Sidii geel la soo dhacaye.
Sidii geel la soo dhacay.
Ilaahu ka soo gaar shacbigan gowsa bahaleyd. Shalay been ku gaadeen dadkoo loo gurbaantumaye, ma gayaan xil iyo dowladnimo inay gardaadshaane. Ballan aan gafuurka iyo afkaba jirin gadaashooda oon gudasho loo qaadin bay nagu gufeeyeene. Ilaahu ka soo gaar shacbigan gowsa bahaleyd. Oo yidhi sidii dibi gafarahoo u galay looda golaheeda oo ku kiciya geesaha sacaydani ka geen weyse, dadka say u goobyaaliyeen wow gundhowdahaye. Ilaahow ka soo gaar shacbigan gowsa bahaleyd. Qabyaaladi god bay yeelatiyo geyrash loo furay, gaar ahaanna madaxtooyadii gogol u taallaay. Nin waliba markuu soo galo reer ku gurayaay, markaasay nin waliba markuu soo galuu reer ku gurayaay, markaasay ka aargudasho iyo guluf bilaabaane, ummaddana gafuurtuur horliyo godob ku beeraane, oo qofkii ganjeelkeeda taga lagu ganeeyaay, oo qofkii ganjeelkeeda taga Lagu ganeeyaaye.
lagu garaya.
Wuxuu yidhi oo qofkii ganjeelkeeda taga lagu ganeeyaaye. Guraydkeedu waa meel fidnada lagu guddoonshaaye iyo ganacsi ruux leeyihiiyo galabsi xeeleede, ayadaa go'aamida inay guba taqiiqdaayo. Ilaahu ka soo gaar shacbigan gowsa bahaleyd.
Waa dhamaysa.
Aad iyo aad waa dhameeyey.
Imise Jira gabay?
Niyahow.
Imise go?
Imse gu buu jiraabaa? Niyahow, inaan iska dhaafnaa ficnaan lahay, sababta wax macnaa soo kordhinayso Gu'yaasha uu jiro.
Ma laha. Ma laha.
Intii dulmi anigu aan sheegaya intii qof loo bedeli lahaa, dulmigu ilan qof ma noqda mogta, waa ficile yaa.
Inta cid loo qaadan lahaa.
Haa, intii qof loo bedeli lahaa ama cid loo qaadan lahaa, inaan da'diisa iska dhaafnaa fiican.
Waa si wanaagsan, waay sidaasaan ka gudbinaa.
Aad iyo aad.
Suugaantu imise god bay u qaybsantaa?
Ma aqaan.
Waayahay.
Meesha waa ka dhacday mo.
Ya.
Gabay iyo maanso mid baa mise kala labo?
Haa. Waxaan is leeyahay sidaan dadkii odayaasha ahaa ka soo gaaray waa isku mid.
gaadhay Gabay iyo maanso waa isku mid.
Gabaygu maansadu ka mid yahay, dadka maansadu gabaygu ka mid yahay.
Suugaanta hormuud waxaa u ah gabayga.
Si fiican.
Ka ku xiga tolkay buu noqonayaa.
Ma marka la yidhaahdo gabayga iyo waxa gabayga waxa la midka ah Ayaa jira oo soo raaco oo gabayga oo kaleeto oo sida baraamburka oo kale ah.
Wax soo raaca.
Baraamburku gabaygu la egyahay, keliya waxay u kala bedelan yihiin sida loo yidhaahdo xooga iyo xoogaa yaroo marmiisaanka ah. Raggii hore sidaan maqli jiray, waxaad aragtaa hadda wixii toddobaatanaadkii ka horreeyey iyo geeraarkaa ninka gabiyaah haddii uu gabay wax ka hooseeya tirinayo.
Geeraar buu tirin jiray.
Geeraar buu tirin jirayoo dhowr geeraar yaan aqaanaayo anugu toddobaatankii ka hor ba geeraar jiray. Geeraarka Salaan Carabeeyo Wartalow Colka Jooji la oran jiray.
Ku kala kiciyo raggii isleynayay.
Haa, iyo geeraarro la mid ah oo
Geeraarka waxaan ka haysaa Islaan Carrabi, Ilaahay naxariista.
Maya.
Wartalow colka joojaan ka haya.
Haa, talo colka magaciisii.
Aad iyo aad iyo.
Raggii sugaanta tirin jiray ee Soomaalida dhintay.
Haa, Allah u wada naxariisto.
Ilaahay dhammaantood u naxariisto, jannada ka waraabiye.
Ilaahay dhammaantood wada.
Ninkaad sugaantiisa moogtay gidigoodii ma kala dhacaan. Ninkaad sugaantiisa ugu taageero badan tahay ama ugu jeceshahay waa kuma?
Waxaan u jeclahay sugaantii Allah u naxariistay Cabdullaahi Dhoodaan. Yaa.
Gabayadiisa waxaan ka haysaa?
Haa, gabayo badan baan ka hayaa Cabdullaahi Dhoodaan.
Bal mid iyo xoogaa tudciya nagala wadaa.
Gabayadiisa waxaan u jeclahay gabaga la yidhaahdo uu ku bilaabay meerisyada uu ku bilaabay oo la yidhaahdo Salleello, gabaga la yidhaahdo. Meerisya waxaa jira bilowgiisa ka mid ah: anoo suursanaayo wax badan saani heli waayey oo surankii maansawu habboon la iga saynsaabay.
Saynsaabay.
Oo surankii maansawu habboon la iga saynsaabay, sinta maalintuu soo dhigtay sararta ii dhiibo, sararta ii dhiibto surma seegta wuu diidi jiray inuu simbidhaawi. Hadal sugan Ilaahay samee waana suu yiri. Hadal sugan Ilaahay samee waana suu yiri.
Ilaahay samee waana suu yiri.
Salaamadii runtu ina tusiya lama saluugaan.
Saluugaan.
Qof waliba intuu socon intuu soo ranfacad doono, intuu sabi ciyaal dhalay, intuu sane ee joogayo iyo saacadduu dhiman hayiyo sababta mowdkiisa.
Joogayo. Mowdkiisa.
Rabbi hayna seejeeye inay naari solon doonto iyo inay jannadii suubaneed la iska siin doono.
Solon doonto.
Ilaahay samaystaa yaqaan suu u gelaya, suu u geli doono.
Ilaahay naxariisto. Waa sugaan moogtay wacdina ah.
Cilmi.
Waa cilmi wax sheeg.
Aad iyo aad. Marna waxau yidhi damiin damiin macallinkiisiiyo asagii ha isdacweeyeena ardaygii da' loo yeeriyey dibinta miin saaray.
Miin saaray.
Kol hadduu tacliin doonayey deel xafidi waaye garta haddaan la daahin isaga. Wuxuu yidhi kol hadduu tacliin doonayey deel xafidi waaye.
Xafidi waaye.
Wuxuu yidhi kol hadduu tacliin doonayey deel xafidi waayey garta haddaan la daahayn asaga sow dembigu maaha. Meeshaas meeris baa ku jiro kolkii dooda aan u dhowree ku jirta.
Dooda aan u dhowr. Aan dhexdhexaadino.
Haa, garta haddaan la daahayn asaga sow dembigu maaha.
Waa tahay abwaan, aad baad mahadsan tahay. Ereyga abwaan baa la isku haystaa horta.
Abwaan.
Adigu dad qayaxda maxaad ku qayaxi lahay? Anu dadkaasaan la haystaayo abwaan bay dhahaan dadka oo mid yar oo shan jir adag sugaan tiriyo abwaan iska odhanayaan.
Anigu waxaan ku qeexi lahaa abwaan marka la weydiiyo horta anigu ma aqaani ninka abwaan noqon kara. Hase ahaatee ninkaas hadda aan ka hadal haynay oo Allah u naxariistee Cabdullaahi Macallin loo oran jiray.
Dhoodaan.
Haa. Ayaa wuxuu yidhi abwaan wuxuu ahaa niman hadal badnay oo eray la isku qabsado Loola tago.
loola tago.
Eraygaasna aan war badan uga jawaabi jirin, eray yar oo hadhowtii halku dhig noqda Ama mahmaah noqda uga jawaaba.
ama mahmaah noqda.
Nin baan maqlay la dhihi jiray Siyaad Dhariyo Dhoobe.
Suganleyda ka mid ahaa.
Ragga abwaanada la yidhaahdo ka mid ah. Aan u malaynayo inuu astaamihii abwaanada lahaa.
Haye. Horta mid baan ku hubaa abwaan. Ninku waa inuu da' weyn yahay adiga da'dahagaas.
Haa.
Da' weyn.
Anigu ma da'weyni.
Nin da'daadaas inuu yahay.
Haa.
Taa horta waa maqlay baan maanay. Aniga maaha. Nin da'daadaas maarta.
Da'daydu aniga waa dhallinyaradii ka mid tahay. Shaqa kuma le abwaan.
Inagu waa iswaraysanay.
Haa.
Dadka moogtay waxaan u ekaanaynaa moogtay rag been sheegaya.
Aad iyo aad.
Dadkaan run u sheegnaa fiican.
Si fiican.
Da'daadaas oo kale. Exactly.
Haa.
Da'daadaas oo kale waa nin weyn wey.
Haa.
Nin weyn wiilaa tahay deer.
Nin weyna wiila.
Haa, waxbaa is yaray.
Siyaad waxaa la weydiiyey waan maqlay.
Siyaadkee? Kaad sheegi.
Ninkaan kuu sheegayo Siyaad Dhariyo Dhoobe la yidhaah. Yaa waxaa la weydiiyey dhiil baa waxaa loogu soo ridaa la yidhi. Dhiil soo ma taqaan? Yaa qarar hal qarar lagu soo dhex riday. Oo aan jabnayn oo caadsidiisii yaa lagu soo dhex riday. Daboolkii yaa la saaray, waa lagu xirxiray. Markaasaa waxaa la yidhi Siyaada waxaa ku jira sheeg dhiishan. Macnaha markii horeetuu nin wax walba sheega ah.
Qiyaasa.
Haa. Waa loo dhiibayoo qarihii nuux nuuxsan maayo moogtahay. Dhiishii hadduu sidaan yidhi waxba ka fahmi waayo. Culayskiina wuu ku jiraa moogtaa, laakiin mana nuuxnuuxsanayo qari. Yuu wuxuu yidhi yuu qoyaanna kama saan lahaa, qaleelna kama saan lahaa, maqaraa ku jira.
Qoyaanna.
Qoyaanna kama saan lahaa, qaleelna kama saan lahaa, maqaraa ku jiro.
Maqaraa ku jira. Sidii uu ku sheegay. Waa ninkii yidhi oo kale moogta hashu maankay gaday.
Asaga laftiisa wey.
Isaga laftiisa?
Laftiisa wey.
Ilaahay ku naxariis. Waxaan rabaa sugaantu moogtahay saddex bay ku timaadaa.
Aad iyo aad.
Hidde iyo hibasho iyo iyo mid kale.
Sax. Si fiican.
Marka adigu dee kolley gabayga tiris waa gabay aad mar weyn.
Sax.
Sugaan kalena moogtahay waad nala wadaagaysaa.
Aad iyo aad.
Meel dhexaynu maraynaa. Bal marka waxaan rabaa inaad nala wadaagto, taadu ma hidday ku timid oo fir bay ku timaadaa, mise adigu unbay kugu bilaabantayoo adoo tirinaya baad saragta?
Niyow, hidaha anigu hidaha Soomaaliyeed baan horta ka soo hidaystay. Soomaali baan ah. Yaa Soomaaliduna waa gabyaa.
Sax.
Yaa.
Sax. Laakiin dee qaran gabyin baa jira la yidhi.
Waa sax oo waxaan gabyin qaarka aan gabyin qaarka gabyay dhalaan. Yaa.
Haye, nimaan gabyin nimaan uu dhala soo maaha nin gabya?
Haa.
Sax.
Qasab ma ahan baan isleeyahay inuu aabbahaa gabyo, ama aniga aabbahay ma gabyi jirin oo nin gabyaa la yaqaana amuusan ahayn. Qoyska aan ka dhashayoo reer ahaan jisada yarta ahun ka dhashayna waa reer marka suugaanta la yidhaahdo afareyleyda, afareyda, gabayada afareyda la yidhahdo, soo ma taqaanin? Iyo aad iyo aad iyo aad u taqaanaayo.
Waa gabayda afareydu, waa gabay.
Ninkii kastoo ama meel maraya afareyda unbuu dadka ku ridaa.
Iyada ugu culus meelaha qaar.
Haa.
Haye.
Afareydaasay isku ridaan. Marka hiddo kaleeta ma ahane, waa un wax nuucyadaas oo aan hadda meel gaar ay ka soo arooraan la arkay.
Sax. Waxaa jirta kooxaad ku jirtay oo Muqdisho ka jirtay.
Haa.
Kalamaan.
Kalamaan, aad iyo aad. Kooxdaydii waa ayaduna waa salaamaya iyo dadka yaqaano dhan.
Bal salaan horta kooxaadii.
Waa salaamaya.
Marka hore aan salaanta samay ahayn.
Yaa.
Waa la daaday salaantaas.
Maye, niman la salaama nimankaas maahane, waa niman dhib badan.
Waxaan rabaa Kalamaan.
Haa.
Idinkaa sameeyey raggiina jila, mise cid kale oo moogtay idinka madax bannaan oo moogtay aan dadka hadla ku jirin baa samaysay magaca, mise hore buu jiray?
Magaca Iyo barnaamijka iyo magaca anugu waa isku bartay.
Kalamaan.
Waxay ugu horreeyey inay jiraan macquul, laakiin magaca iyo barnaamijka waa isku bartay. Waxaana ku bartay Raadiyo Kulmiye iyo Abwaan Guure. Waa kaa.
Isagaa sameeyey miyaa sameeyey?
Haa.
Sax. Imsaad ahayd markaad intiina jiri jirtay?
Waan badnayn, rag badan baan.
Rag keliya ahayd mise haweena way ku jireen?
Haweena way nagu jiraan mararka qaar oo shaaxa iyay noo kariyaanoo wayna nala hadhadlaan.
Way nala hadlaan.
Haa.
Laakiin anana nama soo gaaran hadalkiisa, idinku mid la hadlan miyaa?
Yaa.
Hadalkeeda nama soo
Laga yaabaa inay mararka qaar aysan soo gaar, mararka inta badanna
Waa garta.
Si fiican.
Inteebada adigu ku jirtay kooxda?
2 sano iyo xoogaa.
2 sano iyo xoogaa.
Haa.
Labadaa sano iyo xoogaaga ka hor bay jirtay soo maaha?
Haa.
Waa la jiray.
Haa, ka hor baa la jiray.
Dad badan oo taageerayaashaada ka mid ah oo ku daawanaya waxay isleeyihiin safarka halkan uu ku yimi abwaanku miyuu noqonaya mise wuu joogaya, haddaad la wadaagto.
Labadaas mid noqon doona.
Labadaas mid noqon doona.
Haa, ama waan noqonaya ama waan joogaya.
Ya, hadday rabaan inay ogaadaan.
Ya.
Hadday rabaan inay ogaadaan.
Hadday rabaan inay ogaadaan, dib baan kaga soo sheegi doonaa markaan go'aan.
Si wanaagsan.
Ya.
Soo dhow saaxiib mar kale.
Mar kale dhowahay.
Waxaan rabaa, ma ogtay, dee barnaamijku ma ogtay waa gogosanayna.
Haa.
Idam Ilaahay. Saaxiib beel soo dhawaada. Waa barnaamijka gabyaaga iyo gabayga oo ma ogtay abwaan furfuran oo ma ogtay jilaaca oo saaxiibkay baa ila jooga ama suugaanyahan Soomaaliyeed. Beer baanu joognaa ku yaala beerahan dalka Kenya kamid ah, gaar ahaan Nairobi. Goor casar liiq ah ama casar gaaba dee weeye. Kaamarada waxaa duubaya iyo farsamadaba waa Ilbuur. Waxaad ilaahay saaxiibayaal mar kale soo dhawaada. Suugaanta xigta adina soo qaban lahay. Baa laga rabaa.
Niyahow.
Horta xagga waxbaan ku weydiinayaa. Taad inaga dayso moogtay 4.5 iyo moogtay erayadii moogtay hawsha kala huwanaa ee hore intaad inaga dayso.
Sax.
Xagga jacaylka waxaad ka tiri ma jiraan?
Maya. Jacaylka kuwaas iyo kuwa lamidow baan ka yidhi.
Kuwee?
Yaa.
Kuwee?
4.5 kaas aan kuu sheegaya maaragta.
Kaas hawl kale uu ahaa, jacayl ma ahayn.
Yaa.
Hawl kale madaxa ahaa.
Jacayl buu ahaa.
Jacayl buu ahaa.
Haa.
Taa quraad ka tiri.
Iyo niyow mid kaleetaa jidha.
Saaxiibayaal soo dhawaada, waa qayb kale iyo barnaamijka aad daawanayseen ee saaxiibkay aanu halkan ku sheekaysanaynay ama uu nagu warramayey ama isku wareysanaynay dee. Suugaan jacbur iyo isugu jirta gabayo ayuu inala wadaagay iyo sheekooyin iska kaftan u badan. Giddiga waxaad leedahay saaxiibayaal soo dhawaada. Saaxiib soo dhawaadna mar kale.
Waan dhowaaniyo.
Qaybtan waa qaybta kale barnaamijka.
Haye.
Waxaan rabaa qaybtii hore dee waxaad ku sheegtay moogtahay inaad jacbur hayso oo jacbur baad horta.
Haa. Maya niyo.
Jacbur horta waxaad nala wadaagtay moogtahay hees jacbur ahoo aad jacayl noogu sheegtay, laakiin hawlo kala huwan.
Maya, jacayl bay ahayd.
Waa inagii Waa inagii hawlo kale horta wadatay.
Jacayl bay ahayd. Si fiican.
Laakiin iyadii hawlaheedii soo dhaafnay.
Sax.
Xagga jacaylka waxaad ka tiri ma jiraan?
Niyo jacaylka anigu horta jacaylka iskuma fiicna, laakiin haddii aan wax mar kaleetana way jirto in hees kale ka sameeyay ayadana.
Horta nin kastoo suugaan sameeyey muxuu yahay jacaylka suma fiicin, ma su'aale. Maryo dhif mooyaane.
Dee yaa yidhi markaa?
Kuwa badan.
Wax kaleetaba kuwaan samayn baa jiray.
Yaa.
Kuwa suugaantaba moodayba.
Haddii la weydiiyo.
Kuwa suugaantaba mooday baa jira inay ka bilaabato gabadha timaheeda.
Timaheeda.
Haa, barideedana ku dhammaatee.
Barideeda xaadda leh.
Haa.
Mid baa arkada ka hor qaadaya barideeda xaadda ilaahay yaa buuyo keenay kaas Soomaali maaha baan waxaan ku idhi hees jacaylahoo tii oo kale aan ahayn waad isku daday ama sugaan jacayl ma jirtaa? Mise isuma fiicnin basaad sheegayso?
Ni waa isku fiicanahay, jacaylku waa caadi, laakiin aduu si kale tahay ugu bedeline. Heesahan ka sameeyey maad sheegaysaa?
Haa.
Mid kaleeto, hees kaleetaa jirta niyo oo ayaduna tiyoo kaleeta ah oo ayaduna hees wanaagsan ah oon jacaylkaa ka sameeyey.
Wanaagsan.
Haa, hees wanaagsan.
Kula wanaagsan.
Haa, aniga ila wanaagsanay.
Ko waaya.
Markaa wuxuu yidhi gabadhaan isbaranno nambarkeeda helayoon sheekada ka dhurayoon qoraal maansiijirkeedana qoraalada ku dirayoon Facebooka ka aqbalay. Gabadhaan isbaranno nambarkeeda helayoon sheekada ka dhurayoon maansiijirkeedana qoraalada ku dirayoon Facebooka ka aqbalay.
Balay.
Xiriir aan dhammaaniyo jacayl layska wadayo diimaha shukaansiga culummadu ka saartay iyo hadal aan isqabanoo lagu daalo badana. Yaa.
Badana.
Hadal aan isqabanoo lagu daalo badana. Majidkii galdaamaha jiic dheere marayo bacadweyne gelayo shabeellow ku toosoo bari uga dhaqaaqoo maraa goob ka baxayo xeroweyn ka dhacayo hobyo aadi jirayba. Waddadaas dheer taamaya.
Haye.
War qalbiga u roonan dhegtu diidi karinoo marka hore macaanoo dib ka soo xumaado qofkii ay tidhaahdaba maankeeda xulayo lagu isku aadan badana.
Badana.
War qalbiga u roono dhegtu diidi karinoo marka hore macaanoo dib ka soo xumaado qofkii ay tidhaahdaba maankeeda xulayo isku aadan badana.
Badana.
Ma siyaasi hiliqhiliq cod ku raadinayo isu soo sharaxayo in la doorto rabo oo baahida dadweynaha meel loogu qorayo anigaa dabaraya madaxweyne iga dhiga ku baryootamayo khudbaduu diyaarsaday ku akhrinayo golaha xildhibaanna sirayaan. Iya.
Xildhibaan siraya.
Xildhibaanna siraya. Waqtigii la gaariyo farxaddeenni weeye yaynaan duqoobina ma isguursanaynaa haddii aad tidhaahdana muddo kororsi badana. Iya, waqtigii la gaariyo farxaddeenni weeye yaynaan duqoobina ma isguursanaynaa haddii aad tidhaahdana muddo kororsi badana ma hoggaan xilkiisii 4 sano ku jiifo wixii laga filayo ballanqaadyadiisii midna oofin diido lagu qaylinayo shacabkiisu nacayo in qof kale la doortiyo tartan adag ka baqaya. Iya.
Ka baqaya.
Marka jacayl heesta noocaasa bay ahaydo.
Jacayl ba marka taas?
Iya.
Jacayl ba?
Hee.
Bismillaah. Jacaylka kugu Waa jacayl maag weeye.
Iya. Maya, macnaha.
Waa jacayl maage. Kaas jacayl maahe. Waxaan leeyahay saaxiibayaal giddigiin aad baad mahadsantihiin. Dee mar iyo laba toona. Dee waxaan ma isku soo noqon mayna halkaad ka arkaysan abwaanka. In badan badan ka daawan doonta haddii Ilaahay suuro geliyo.
Insha Allah.
Waxaan leenahay. Dee anaa idiin sheegay, ma u sheegay horta fasax ma u haystaa inaan u sheego inaad joogayso?
U sheeg hadda.
Sheegay be.
Sheeg.
Halkan joogaya abwaanku soo guuray. Nairobi buu joogaa. Halkaad ka daawan doontaan. Isku koox baan nahay already hadda wax laga bilaabo. Giddiga waxaan leenahay asalaamu calaykum. Waxaad weydiinaysa ma jira aniga?
Iya.
Waxaad weydiinaysa ma jira?
Waxbaan ku weydiinayaa adeero. Meeqa sanaad jirtaa horta?
Intaan jira ah?
Haa.
Si kooban kugu sheegaya.
Haa.
Inta adigu aad leeg tahay. Marka laba laga dhigo in ahaan baan jiraa.
Dee anigu miyaan kugu sheegayba intaan jiro?
Waad ii sheegtay intaan muuqaalka duubayn mar hore aad ii sheegtay.
Haa, raalli ah. Su'aal kaleet haddaan ku weydiiyo oo iska dhexdhexaad caadi ah. Niyow, haddii aad awood leedahay dowladaha maanta caalamka ka jira dowladeed xiri lahayd?
Dee dowlad lama xidhe.
Yaa.
Qof baa la xidhaa.
Ma qof ha la
Kaa xidhi lahay.
Yaa.
Qof kaa xidhi lahay.
Qof ma Qofku ma Yaa.
Qof dheh. Dowlad lama xidhe. Dowlad lama xidho. Dowlad la xidha adigu arag.
Haa. Dowlad lama xiro.
Lama xidhaa. Kulan ma maqal dowlad la xidhay.
Marka qof baad u dhaarsantahay qofkaad xiri lahayd marka waaye.
Aniga isagaa isog.
Yaa. Aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsan saaxiibka Cali. Soo dhow. Giddiga waxaan leenahay asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa barnaamijka soo xoray macnaha. Anigaa soo xoray waad maqlay.
Aad baa mahadsantahay saaxiibka Cali.
Waa adaa mudan.
Barnaamij soo xidhee.
Yaa.
Tagina ka isaga tag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Annagaa soo xirnay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda anaa xiraya xageed iga daba maraysa.
Hadda xidh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Xageed iga daba martay.
Salaantan kaa qaaday kuwa maqan baan matalaynaa dee.
Dee barnaamijka anaa soo xoraya in la iga daba marayo waa waali.
Xidh, xidh.
Hadda dad ila xiraysidna sheeg hadda.
Maya, xidh waaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baasha amba waxa noo daa aan xiranne.
Xidh waaye.
Yaa.
Xidh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabay, halkaasaan barnaamijka ku joojinaynaa galabtay. Wabilaahi tawfiiq, waan isku soo laalaaban doonaa.
Idam Ilaahay magacyadooda u sheeg.
War barnaamijka ma xirna aan hore mar labaad inaan xira.
Xidh waaye.
Yaa.
Juuq ma odhanayo.
Juuqa barnaamijka ama adigu xir.
Saddexdii juuqa jaqay kama idhaha buu ninkii.
Yaa, ama xir barnaamijka adigu.
Ma adaa wataa hawsha.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa furitaankaasi.
Ya.
Furitaan baad ku jirtaa ilaa hadda. Barnaamijka inoo xidh.
Haye, wabilaahi towfiiq. Wixii allaala iyo wixii aan waris dhihi karnay isniri galabtay, galbaha kaleetana waa ku soo oran doonaa haddii Alla idmo.
Aroorahana.
Warinaadu barnaamijka maadaa xiray saaniga horta xir bal xir xir.
Adaa wataa hawsha, mar ma xidhay mar dambe.
Haye, mar dambe ha hadlin waaye.
Waaye, waaye.
Ya war wabilaahi, ninkan baa naga dhex galay barnaamijkii yaan xiri lahaan, si wanaagsan baan u xiri lahaa hadda ka hor, laakiin haddeer baan wabilaahi towfiiq adinkuna ee.
Tafadal mashkuura.
Anigaad igu dan leeda, anaad muraad kala marayid.
Kulama dali markaa xidh markii u dambeysay weeye, markii u dambeysay.
Markii u dambaysa ma tahay?
Ah.
Ha iga daba hadli barnaamijka mar haddii aan xirayo maaragtaa makarafanka baa iga dhacay intii aan
Gacanta afka ku qabso.
Haye, masaan baan idhahaa.
Haa.
Wabilaahi towfiiq asxaabey, halkaasaan ku xirayaa barnaamijkii. Hadduu iga daba hadlana dembiga asaga iskale, mar dambe aan u xiri mahayo. Wixii dambe aan is oran karnana waa is oranaynaa, haddana waxaan isnidhi waan isnidhiye, cidna yaanu cid dacwo u qabsan. Labadii dirirsan ha heshiiso, labadii deyn isku leeyay waxooda ha is siiso, labadii haddii Alla kuudmaayo xiriirka isku jartay haddeertaan ha isla soo xiriirto, si wanaagsan aan wada soconnaa annagoo Soomaaliya.
Labada toos wada socdana. Kuwii wacnaada ka tagtay. Kuwii wacnaada ka tagtay. Labada toos.
Barnaamijka maadaa xiraya walaal masaana?
May, kuwii wacnaada ka tagtay. Labada toos wada socdan maxay samaynayaan? Ha iskuursadeen soo maaha? Intaas ka tagtay ku celi.
Maya.
Intaa ha iskuursadeen ku celi keliya.
Ha isguursadeen, af shaqeeya ma ahani.
Waaya.
Haya, af shaqeeya ma ahane. Barnaamijkaas wuu xiran yahay. Ninkaasi dulmi uu u hadlay intii dambe. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum yaa war kaale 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 kaale. Ma xirna barnaamijka haddana xirayaa, dhegeysta, haddeer baan xiray. Allah Ya.
Ma hadlayo. Waaya.
Ha iga daba hadle, ha iga daba hadle.
Telefoonku baan ku haynaya.
Mikrofonka.
Baan ku haynaya.
Haye war wabilaahi towfiiq asxaabay, barnaamijkii dheeraayoon maanta 12-ka xargiisi ku wareernay halkaasaan ku xiray. Dadka Soomaaliyeedu si wanaagsan u wada dhaqma, annaguna si wanaagsan noo daawada, waxba ha naga sheeginina, wax wanaagsan u naga soo sheeg sheega. Wabilaahi towfiiq.
Waaya.
Waayahaydaan waxay marka barnaamijka.
Nabadgelyo.
Ya.
Nabadgelyo dheh.
Adaa xirayo, hoos soo xir, hoos soo xir waaye, adaa xirayo kolley tabe.
Nabadgelyo ku darsanaya.
Nabadgelyada barnaamijkaad ku soo xiraysa, barnaamijkana xiray.
Ku darsaday.
Ya.
Way soo xirto, waan soo xiray.
Siga on ma iga aamusaysa adigu? Aan xiray waaye.
Haa wallahi, joog ma odhanayo.
Haye, juuqa isku oran. Asxaabay, barnaamijka halkaasaan ku soo xiray, cidna iga dambayn mayso, hadal lagaaga dambeeya hadal maaha. Halkaasaan ugu joojiyey, cid dambayna iga dambaysa ma ogoli. Wabilaahi towfiiq, adinkuna si wanaagsan noo daawada.